Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo galayso, waana 29-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caaw waxaa ka mid a wargeyska ka soo baxa Britain ee The Economist ayaa qoray warbixin xasaasiya oo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wado damac iyo hami weyn oo halis ah oo khatar gelin kara gobolka oo dhan, kaas oo uu ku doonaya in Etoobiya uu ku ballaariyo oo uu ka dhigo awoodda ugu xooga badan Afrika oo dhan, isla markaana uu ku qabsado qaybo badan oo ka mida Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale doonayaa in bad uu xoog ku yeesho si uu dekado u helo. Warbixintan oo ah mid xasaasiya ayaan idinku hayaa sida ay iskugu eg yihiin hamiga Israa'iil Netanyahu, hamiga Itoobiya Abiy Axmed. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid a duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa shalay qaatay go'aan adag oo warbaahinta maanta ilaa iyo shalay ay si weyn u hadal hayso. Waxa uu diiday in uu ka qayb galo socodka caanka ah ee New York lagu maro laguna taageero Israa'iil ee loo yaqaano Israel Day Parade. Waxa uu yidhi taa shaqadeeda ma ahan. Israa'iil arrintaa aad bay uga carootay. Muxuu yahay socodkan Zohran Mamdani uu diiday? Isagoo ka hadlaya arrintaa sheegayna inaysan ka mid ahayn waxyaabihii loo doortay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a dalalka Khaliijka iyo Donald Trump ayay ka dhex taagan tahay. Hadda arrintu way kasoo gudubtay Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan iyo Khaliijka madaxayay iskula jiraan, ilaa iyo heer waxay gaartay Trump uu soo waco dalalka Khaliijka uu raaligelin bixiyo. Intay wax iska qaban laayihiin? Intay wax ka qaldameen? Macluumaad cajiiba ayaan idiinu hayaa iyo warbixinta oo maqal iyo muuqaala. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa Donald Trump oo war ka keenay heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Sida uu qoray wargeyska The Economist ee ka soo baxa Britain, Abiy Axmed waxa uu wadaa ama waxaa wada damac weyn oo ay faalayaasha arrimahan Geeska Afrika aad wax uga qora ama ka faallooda waxa ay leeyihiin tani waxa ay wadataa halis weyn oo waxay khatar ku tahay keliya ma ahan Geeska Afrika ee xitaa Itoobiya halis ku tahay. Abiy Axmed waxa uu rabaa inuu dhiso Etoobiya weyn, Itoobiyada weyn waxa loo yaqaano Abyssinia. Waxaa qoraya wargeyska The Economist. Hami weyn ayaa galay aan ka yaran kii Netanyahu ku jiro ama midka Netanyahu ku jiro ee Carabta uu ku qasaya ee Bariga Dhexe uu ku dabagediyey. Waxa uu rabaa Abiy Axmed in uu Itoobiya Africa midda ugu xooga badan inuu dhiso. The Economist qoray. Waxa uu sidoo kale wataa in uu bad hela ayuu aad u rabaa. Si bad uu u helana wuxuu ku khasban yahay saddex meel midkood inuu faragishto: kow, Soomaaliya; laba, Eritrea oo hadda ishayaan, iyo Jabuuti. Laakiin waxa aad khatar uu ugu yahay baa laleeyahay Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea arrintan aad bay iskugu diyaarisay. Isaias Afwerki aad buu arrintan u fahamsan yahay baa layidhi. Itoobiya heer waxay maraysaa hadda ay ka qayliso in Eritrea ay hubeynayso Tigreega, mucaaradka Abiy Axmed. Arrintan hadda soo baxdayna waxay abuuraysaa baa la dhahay halis weyn oo ah in gobolka uu dagaal iyo marxalad iyo xaalad dagaal u geliyo. Abiy wuxuu u muuqdaa nin qorshe weyn meel dhigtay, gadaalna ay ka riixayaan Imaaraad iyo Israa'iil. Netanyahu damiciisa ah inuu Qazaq la wareego, inuu Lubnaan la wareego, inuu Suuriya faragishto, qaybo dhan ka haysto oo haddana sii qabsado, in Masar iyo Turki la dhaho damac ayaa uga jiro, sida laga soo xigtay isbuucan jaajuuska weyn ee dhalashada Maraykanka asalka Israa'iiliga ah. Maanta waxay qoraysa warbaahinta Aljaziira in Netanyahu uu amray 70% in ciidanka Israa'iil ay qabtaan Oo ay la wareegaan dhulka reer Gaza. Weli kooxaha iska caabinta Xamaas way dagaalamayaan, inkastoo dagaal halisa uu ku socdo oo gudaha Gaza weli laga dilayo madax sare oo khiyaano iyo gaadmo weyn lagu wado. Iyaguna waxay laf dhuungasho ku yihiin ciidamada Israa'iil oo gudbi laha Gaza. Culaysna Lubnaan Xisbullah ayay isku hayaan. Xisbullah ayaa iyadana dhinaca ay Lubnaan koonfurta ul adag ku wado oo drones casri ah ayay ku xaaqaysaa ciidamada Israa'iil, taasoo keentay in kaarayaal badan oo ciidanka Israa'iil la gubo, askarna laga dilo. Si kastaba ha noqotee, aan usoo noqona dhinaca Ethiopia. The Economist waxa uu leeyahay damcan Abiy Axmed ee khatarta ah wuxuu khatar gelin karaa baa laleeyahay Ethiopia laftirkeeda, in cadowgeeda uu bato, burburkeeda uu sii bato, dhexdeeda sii kala daadato, jabhadahana ay xoogeystaan. Waxaa laleeyahay Abiy damcan waxa uu ku jiraa isagoona Etoobiya dhexdeeda midayn. Hadduu haysan lahaa Etoobiya oo iswadata, waxbay u tari lahayd. Etoobiya oo marxalad dagaal, kala qaybsanaasho iyo kala niyajab xooggan uu ku jiro ayaa Abina waxaa ku jira baa leeyahay damci Netanyahu oo kale. Ugu yaraan Netanyahu Israa'iil buu isku hayaa, inkastoo weli Israa'iil dhexdeeda mucaarad badan uu jiro. Netanyahu dagaaladu galay laga niyo jabay, saaxiibadii Israa'iil ay kala firdheen, reer galbeedka ay aada u dhibsadeen. Laakiin waxaa leeyahay Abiy gacantiisu Etoobiya ku burburin doonaa. Laakiin dalalka Eritrea iyo Soomaaliya marka la eego, Eritrea dhaqaale xumo aada u daran baa haystaa leeyahay, cunuqabateena muddo haysatay. Abiy wuxuu isku halaynayaa Imaaraadka iyo Israa'iil, inkastoo Imaaraadka dhaawac weyn uu gaaray dhanka dhaqaalaha, dagaalka Bariga Dhexe uu aada u dhaawacay. Soomaaliya kala qaybsanaanshaha, kala daadsanaashaha, maarata buuqa siyaasadeed ayaa fursad siin kartaa laleeyahay Ethiopia. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, meesha markaynu uga gudubno warbixinta ku saabsan The Economist ay ka qoreen damaca waalan Ethiopiyada weyn ee Abiy Axmed uu doonayo, isagoo markaa raacaya wadada Netanyahu. Qodobka xiga barnaamijka, duqa magaalada New York Zohran Mamdani, ninkan muslimka ah, waxa uu qaaday tallaabo kale oo Israa'iil ka caraysiiso. Horey intuu ololaha ugu jiray ninkan inuu noqdo duqa magaalada New York, waxa uu sheegay haddii Netanyahu uu imaado New York inuu xirayo. Go-aan adag buu qaatay. Waxaa la weydiiyey xilligaas inuu booqan doono Tel Aviv haddii uu noqdo duqa magaalada New York, iyadoo xitaa aan la dooran duqa magaalada, aan loo magacaabin, mayor uu noqon. Wuxuu si cad u sheegay: "Maya, ma booqanayo aniga Tel Aviv iyo Israa'iil la iima dooran," buu dhahay. "Haddii la i doorto, waxaa la ii dooranayaa," buu dhahay, "New York amnigeeda iyo horumarkeeda inaan soo celiyo." Hadda shalay waxa uu diiday inuu ka qayb galo Israel Day Parade. Waxa loo yaqaano waa socod Israa'iil xidhiirka Maraykanka uu la leeyahay lagu qiimeeyo ama lagu sharfo, lagu muujiyo. Magaalada New York ayaa socod lagu maraa, waddo ka mid a Fifth Avenue in la dhahan u malaynaya ayaa socod lagu maraa. Wuu diiday ninkan socodkaas inuu ka qayb galo, maalintan inuu weyneeyo. Arrintii gudaha Maraykanka buuq badan bay dhalisay, ilaan waa meeyarkii ugu horreeyay tan iyo 1964-kii arrintaa diido. 1960 ilaa 1964 u dambeysay xilligii la bilaabay meeyar dhaho ma ka qayb galay. Meeyaradii soo maray isaga ka horreeyay o dhan way ka qayb galeen. Isaga wuxuu leeyahay: "Aniga la iima dooran Israa'iil inaan qanciyo. Aniga waxaan ka shaqaynayaa," buu leeyahay, "amniga qof walba New Yorker inaan sugo, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, amnigiisa, horumarkiisa inaan ka shaqeeyo, ama Yuhuud ha ahaada ama Muslim ha ahaada ama ha noqdo Kirishtaan ama midaan diin lahayn ha ahaada," buu leeyahay. "Anuu shaqadeedu waxay tahay dadka reer New York inay helaan ammaan iyo cadaalad iyo maarata horumar. Shaqadayda maahan Israa'iil inaan qanciyo." Waxa uu sheegay: "Aniga maalintii la ii dooranayay ayaan arrintan caddeeyay," buu dhahay. Dadka Israa'iil waxay xaq iigu leeyihiin Yuhuudda ku nool New York inay ammaan helaan, laakiin socodkooda iyo Israa'iil saaxiibtinimadeeda iyo Netanyahu tiimkiisa in la taageerayo shaqadeeda maahan, buu leeyahay. Bal ila daaw ninkan go-aanka uu qaatay ee aadka uga caraysiiyey kuwa xagjirka ah.
I said on the campaign trail that I wouldn't be attending the parade, and I've made my views on the Israeli government abundantly clear. And I also said on that same campaign that I would have a responsibility as the mayor of the city to ensure the safety and security of each and every New Yorker. And I don't believe that my presence as the mayor should determine whether or not a New Yorker is safe or secure. That is something we take incredibly seriously. And what we also take seriously as an administration is to ensure that we are delivering on not just keeping Jewish New Yorkers safe, but ensuring that Jewish New Yorkers understand that they belong in this city.
Waxa uu leeyahay: "Anigu shaqadayda ma ahan," buu yidhi, "inaan parade-ka ka qayb galo, waxa loo yaqaano Israel Day Parade, maalintaas socodka Israel lagu xuso. Mas-uuliyadeyda waxa ay tahay keliya ma ahan," buu yidhi, "in dadka New York ay maaragtay Wanaag ugu noolaadaan, laakiin si amni inay ugu noolaadaan oo sharaf leh inaan ka shaqeeya ayay mas-uuliyaddeedu tahay dadka Yuhuudda sida dadka kaleba. Laakiin inaan socodkaas iyaga ku weyneeyo, maar Israa'iil aan ku weyneeyo, maamulka Tel Aviv aan ku weyneeyo, anigu iyaga uma shaqeeya, buu leeyahay ninkan. Marka doodiisa ninkan waa arrin aan sahlaneyn waay. Macnaha weji cusub buu furayaa dadka Muslimiinta ee ku jira siyaasadda Maraykanka. Ninkan Ilhaan Cumar iyo macnaha waxay ku noqdeen laf dhuun gashay Trump iyo Netanyahu. Trump ma jeclay ninkan markii la dooranaya, aad buu uga soo horjeeday, aad buu u cambaarayn jiray. Laakiin dee dadkiibaa waxay u arkaanba siyaasadan cagsiga ku ah Trump xilligan kusoo aaday ninkan aan gambanayn. Dad baa hadda waxay leeyihin ninkan madaxweynaha Maraykankaas ku sharaf, inkastuusan Maraykan ku dhalanin. Taas baa xoogaa caqabad ku ah. Maraykan kuma dhalanin, haddana waa Muslim, haddana ma maaragtay culaysyo badan baa haysto. Laakiin in magaalada New York uu duq ka noqdo xil sahlan maaha. Waa magaalada ugu mashquulka badan, dhaqaalaha adduunka u yaallo, waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu magaca weyn Maraykanka. Isagoo meeyarka ayuu go-aankan qaatay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Madaxweyne Donald Trump iyo dalalkii Khaliijka ka dhex taagan tahay. Trump wuxuu isticmaalay, baa la yidhi, hadal carab weyn dalalka Khaliijka geliyey. Dalkan Cumaan oo aan dembi ka gelin oo aana Maraykanka waxba u dhimin ayuu Trump ku xadgudbay. Waxa uu yidhi Cumaan dhan waan gubaya. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa hore loogu yidhi Cumaan iyo Iiraan waxay lacag ka qaadayaan bay Iiraan leedahay Hormus. Cumaan ma dhihin. Wuxuu yidhi Cumaan oo dhan waa la weynaya hadday si fiican u dhaqmi weyso, edab yeelan weyso. Dalalkii Khaliijka way caroodeen, ilaan dal kastoo Khaliija heshiis baa ka dhexeeya dalalka Khaliijka, waa inay isdifaacaan, inay mid yihiin, inay isxaq dhowraan, inay is ilaaliyaan, inay isgarabsadaan. Inkastoo Imaaraadka uu falaaga ka yahay, haddana Cumaan waa dal aada uga shaqaynayay xiisadda Bariga Dhexe inay degto. Dalalka Qatar iyo Sacuudiga aad bay arrintan uga caroodeen Trump. Dalalkan inkastoo aysan awood weyn lahayn, haddana magac weyn uusan lahayn marka laga hadlayo saameyn siyaasadda adduunka, ila Maraykana iskaga ciyaaray, Maraykana ku ciyaaray dadkan. Laakiin haddana fursad Ruushka iyo China iyo xiriir ay kula yeeshaan bay leeyihin, dhaqaale xoogan way leeyihin. Saldhigyadan ka baxday dhahaan kulligood go-aan qaataa, Maraykanka halis buu gelayaa. Arrintii waxay qasabtay in Donald Trump maanta uu soo waco Sheekh Tamiim, amiirka dalka Qatar. Sheekh Tamiim bin Xamaam buu soo wacay. Waxa uu sheegay Sheekh Tamiim wuxuu ka raaligeliyey maarata dhacdadan. Waxa uu sidoo kale kala hadlay xiriirka labada dal. Wuxuu Qatar uga mahadceliyey iyo Bakistan iyo dowladaha ka shaqeeyey dhexdhexaadinta Iiraan. Waxauna hoosta ka xariiqay xiriirka Maraykanka iyo Khaliijka inuu yahay mid maaragtay lama taabtaana. Waxa uu sida Trump isku dayay inuu xiisada qaboojiyo. Waatanaa warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay taleefankii maanta uu soo diray Donald Trump.
Well, earlier, Qatar's Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani received a phone call from U.S. President Donald Trump. During that call, the Qatari Emir stressed the need to prioritize political and diplomatic solutions and dialogue among all parties in order to consolidate regional security and stability and spare the region further tension and escalation. The U.S. president expressed his appreciation for the role played by the state of Qatar in supporting Pakistan's mediation efforts and strengthening channels of communication among the various parties. He also commended Qatar's efforts aimed at bringing viewpoints closer together and advancing paths toward de escalation in the region.
Waay wuxuu aada ugaga mahadceliyey Trump markii uu wacay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad, sida uu maaragtay uga shaqeeyey maaragtay xaaladii in la dejiyo. Ilaan amiirkan waa ninka isku hayo. Horta Qatar aada bay saameyn u leedahay dalalka Khaliijka, waa dalka ugu saameynta badan. Imaaraadkan Israa'iil bay iska daba taagantahay, iska daa, laakiin Qatar way ka duwan tahay dalalkan kale. Miidiyaha ugu xooga badan ay leedahay Aljaziira, qaybteeda Carabiga, qaybteeda Ingilishka Qatar baa iskale. Weliba dowlad Qatar baa toos u fangarayso. Dalalka Muslimiintoo dhanna xiriir bay la leedahay inta badan. Sacuudiga xitaa markii hore isku xumaadeen, hadda isku fiicnaadeen. Imaaraadka marka hore isku tuuray baa laka shaqayn jiray, waxaas waa lagu fahmay. Dalka Turkiga xiriir bay la leedahay, Bakistan xiriir bay la leedahay. Qatar hadda waxay danaynaysaa inay kusoo biirto xulifada hadda Turkiga uu ku biiri rabo ee Sacuudiga iyo Pakistan. Meeshan isbahaysi xooggan baa socday, iyadoo dhanka kalena in maaragtay India iyo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo ayagana meeshan qolo koox kale ay kasoo wadaan.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusari ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad saxa, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur'aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheer ah, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo Trump oo ka walwalay in isagii dalalka Khaliijka ay madaxa isu galaan, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu ka codsaday la taliyaashiisa in dhowr maalmo dheeraada la siiyo ka hor inta uusan saxiixin heshiiska 60-ka maalmood xabajoojinta kumeelgaarka ah ee Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu yidhi: "Dhowr maalmood hala isiiyo, waqti aan qaato, waxaan rabaa inaan arrintan aada uga soo fakaro." Macnaha la taliyaashiisa waxay u arkaan 60-ka maalmood in Iiraan lagu riixi karo in xal la helo oo Iiraan nuclearkeeda, uraniumkeeda ay ka tanaasusho. Laakiin Iiraan arrintaa waxay sheegtay inay iska gorgortamaynin, uranium ay ka tanaasulaynin. Heshiisyada dalabaadka Iiraan waxaa ka mid ah in maaragtay marka hore assetkeeda loo fasaxo 12 bilyan oo Qadar uga xayiran iyo dhaqaalaheeda kale, Lubnaan dagaalka laga joojiyo, maaragtay saaxiibadeed Bariga Dhexe oo dhan dagaalka laga joojiyo, Israa'iil heshiiskan inay qayb ka ahaato. Laakiin Israa'iil waxay duqaynayso, dagaal ii wadayso, Maraykan baan la heshinayaa, Hormuus baa la furayaa, waxay leedahay Iiraan arrin la aqbali kara maaha. Haddaba marka maxaa keenay in Donald Trump uu dalbado waqti dheeraada? Falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin Trump waxaa cadaadis ka haystaa ama culays uu ka haystaa dhinaca iyo Israa'iil, waayo Netanyahu iyo kooxdiisa ma aqbalayaan in Iiraan loo furo Hormus, ilaan iyada laftigeeda Iiraan xanibaad dhanka dekedeedaa saaran in laga qaado, lacagta dhowrka bilyan ah ee ka xayiran loo fasaxo. Waa arrin ay Israa'iil u aragtay inay khatar ku tahay iyada, oo markaa ay noqonayso in Iiraan ay dagaalkan gacanta sare yeesho. 60-ka maalmood Iiraan haddii la aqbala heshiiskan, mar walba Iiraan waxay leeyihin: "Annaga dagaal aan isku diyaarinaynaa." Ilaan waxaa dhici karta 60-ka maalmood heshiis rasmiya maaha, waxaa loogu gudbayaa marxalad la isku diyaarinaya heshiiska weyn. Heshiiska weynna nuclearkeeda loo socda. Hadday nuclearkeeda diido, macnaheedu waxay tahay in dagaalku uu dib u bilaabanayo. Iiraan marka iyadana way isku diyaarin kartaa baa laleeyahay 60-ka maalmood. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli kacsan. Ee dhinaca kale, markaanu qodobka meesha uga gudubno, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa isna maanta sidoo kale hadal uu jeediyey. Eyal Zamir ayaa maanta yidhi: "Waxaan qorshaynaynaa inaan si xoogan u weerarno Lubnaan," xilli Maraykanka iyo Israa'iil la filayo, aan idhaahday Maraykanka Iiraan la filayo inay heshiis ka gaaraan ama heshiis ku meel gaara 60 maalmooda la saxiixo, inkastoo dhanka Iiraan weli ay sixin, Trump uu codsaday waqti dheeraada. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.